Dhammaan madaxda gobolka, madaxda degmada, madaxda kale iyo aqoonyahanka kale, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda aan gaar u sii salaamayo, dhammaan ardayda, macallimiinta iyo bahda waxbarashada ee gobolka Gabiley ama degmada Wajaale, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, hadalka intiisa badan waxaa leh guddida imtixaanaadka ee uu hoggaaminayo Daawud. Macallinkan Daawud waa macallin weyn oo qiimo badan, hawl badan buu dee waxa weeye qaranka lagu soo qabtay. Idinkuna waa idinkaa ammaanay, insha Allahu tacala waan idin duceeyey. Kolley qolo reer Burco la yidhaha, Burco laga badi ka xanaaqi jirto, hadduu ninku idin dhaafo kubaddu yaa idin dhaafi bay odhan jireen. Dee Daawud waa maqlaysaano, wuxuu leeyahay reer Wajaalow yaa ilaa Gabiley buu kuleeyahay iska celiya. Markaa taasi waxa weeyaan guubaabada guud ahaan. Horta dee imtixaankii baa gelaysaan. Imtixaanka fasalka 12aad ama form 4 shahaadadiisu waa shahaadadda markhaatiga ah ee marka lagu idhaahdo maxaad soo baratay, ee aad tidhaahdo dugsigii hoose iyo kii dhexe iyo kii sareba waa soo dhammaystay, ee la idhaha maragaa maxaad odhanaysa waa ta shahaadaydi. Markaa waxa la jiisi shahaadda magacaa leh waa shahaadda ugu qiimaha badan leh ee shahaad la qaato ugu qiimaha badan leh. Shahaadaha jaamacada laga qaato iyo shahaadaha kale oo dhan waa shahaadadda ugu qiimaha badan leh. Waa shahaadda keliya ee aad ku dooranaysaa noloshaada iyo jiritaankaaga intaad nooshahay. Cilmigu iyo waxbarashadu, xooluhu way dhammaadaan, xooluhu way dhammaadaan. Waxaad arkaysaa nin taajiro lagu dhan wuu kacay, nin meherdaayso lodhan wuu kacay, wax kastaaba way dhammaadaan. Cilmigu muxuu yahay? Waxa weeyaa min almahdi ila allaxdi. Xabaasha markaad gasho ayuu kula gelayaa cilmigu. Waxaad baratay bartaasuu ku soo idlaadaa. Nin tuulkiisii qofkii sitay, inantii sidatay tuulkeeda, haddii ay guri yeelato carruura soo dhasho, iyo hadduu inanku guri yeesho carruura soo dhalo, iyo haddaad gabowdo, dee waxa weeya weligaaba cilmiguu kula soconayaa. Marka cilmiga dee Ilaahayna waa ka subxaana wa tacaala halka uu gaadhsiiye waa og tihiin subxaanahu wa tacaala. Dee cilmiga aad buu ammaanay Qur'aankeena kariimkaana intuu ku jiro waa idinka arkay: hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dee Ilaahay ma simin. Marka la leeyahay Qur'aanka waa inaga arkay, maxaa lala yidhi nabiga markii lala hadlaaye? Iqra, iqra, saddex jeer buu ku celiyey, wax akhri. Maxaa la yidhi? Nuun walqalami wamaa yasturuun. Qalinka iyo wuxuu qoro Ilaahay uu ku dhaatay. Cilmigu intuu ku jiro waa idinka arkay. Horta cilmigu waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana qiimuu ka leeya, waa arkaysaan. Innaga lafteenna nolosha gebigeeduba waa cilmi. Gaaladu waxay tidhaahdaa, mahmaah baa jirtaa nin la yidhaahdo Mahatiir Maxamed. Iga yara raalli ahaada, macallimiintu way yara darartaaye, raalliga ahaada, waayo fiilkan macallinkanu ku jiro iyo macallimiinta kale halkan fadhidaaba dee waxa weeye waanu qiiroonaynaa markaanu idinka arkano. Macallimiintu waa gawowdaa la yidhahdaa. Maxay la gawoobi waaye? Ubaxaa iyo idinkaa indhaha idinka qaadiyo, hablaha iyo inamadaas wax walba ku soo toosaayo iyo dadkaa da'yartee uu mar walba arkayo ayuu isagina da'yaraanaya. Marka waxa weeye wax Ilaahay ku caawiyey macallinka waxa weeye abaalkiisa ayaa caykaasa, caafimaad iyo nolol iyo farxad ayuu ku nool yahay. Mahatiir Maxamed ayaa dadweynihiisuu la hadlayay dadkiisa. Dadkiisa wuxuu ku yidhi qarannimadu waa wax qaali ah. Hadda dhegaysta, aan is dhegaysano. Wuxuu yidhi there is no food, there is no peace. Haddii cunto la waayo dadku wuu isdilaya, somaa soo soconi maayo. There is no knowledge, there is no development. Haddaan cilmi aanad hayn laha horumar ma imanayo.
There is no justice, there is no government. Taasuu ku gooyey. Markaa muxuu yidhi? Saddexdaa shay waraa wax baranlo oo wax la soo baxlo oo cadaaladda ilaalina buu yidhi. Marka horta cilmigu waa kaa 12-kaa sanood soo baranaysa wax sanadkii 12aad baa maraysaan. Shahaadadu waa shahaada loocaasa, ha ka warwarina, waa guulaysanaysaan. Ragga waxa weeyaan tartanna Somaliland oo dhan baad tartamaysaan, waxaad la tartamaysaan degmooyinka idinla mid la tartamaysaan, waxaad la tartamaysaan Gebile, waa ka tirsantihiin. Guul baan idin rajaynayaa. Taasi waxa weeye waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan jaamacadda la yidhahdo Timacadde waa jaamacad aada u muhiima. Waxaa loogu magac daray abwaankeelii qaaliga ahaa ee aragteen taariikhda ummadda oo dham ay ku dhaadato, qaar aanayna laba lahayn oon isma haysanno ayaa ku dhaata. Seer maweydo hilaacdayow, sagal maanta daroortayow, siigadii naga maydhayow. Halkaas waa ka waa kuwaa weli wadaa. Marka jaamacadda Timacadde loogu magac daray waxaa weeye waa ninka abwaankaa weyna ee ahaa xidiga geeska Afrikaba ah. Markaa waa la dardaaranay waxbarashada dhallinyarada dalka oo dhan meel kastoo ay joogaan. Xilliga iminka lagu jiro waa xilli la gaadhay cilmigii saynisku wuxuu tarayay la gaadhay. Soomaalidu waad i arkayoo qori yaroo aakahayo hebel gaari yaroo technicaabu wataa dhishiiko meesha garifleeye iyo wax alla wixii inta la isla dhaafay ayaa qaara biqaara laysaga soo toganayaayo sawaariikh baa wixiiba lagaga asqaysiinayaa iyo bahalo drones la yidhaahdo. Droneska yaa keenay? Cilmi baa keenay. Gantaalahan iyo waxa la iswey yaa keenay? Cilmi baa keenay. Anugu waxaan xasuustaa oo annagiyo dee Daawud iyo odayaashaanu garanayna iyadoo dee telefoonna jirin oo markaa aad timaado bahal saa loo wareejiyo taar laguu diraya, la odhanaya Xamar baan la hadlayaa, ama waxaan la hadlayaa Jabuuti baan la hadlayaa, ama waxaan la hadlayaa Kenya la hadlayaa, oo taar la diro oo waraaqa boosta la isu mariyo. Maantana maxaynu noqon mar la marayaa? Dee waxaana aragteen idinku nagu washa, anigu aad ma aqaano, xariif kuma ihiye. Dhallinyaradu sidatee Maraykanka qofkii joogay uu intuu lacagtii yaraad imika kuu soo diro aad imika la baxayso, oo qofkii aad halkaa kala hadlayso, oo qofkii halkaa ka daawanayso, aad leenaysa hooyo iyo walaal iyo eedo iyo adeer iyo aabbo ay is odhanaysaan ayaa dee la maraya. Waxaa maxaa keenay? Waa cilmiga tiknolojiyada maanta la gaadhay. Markaa waxaan idinku boorinaya, idinkula dardaarmaya ilaa barataan wixii waddankeennu wax ku noqon lahaa. Somaliland halgan bay ku jirtaa. Somaliland waxa weeyaan waa dal maanta cadowgiisu fara badan yahay. Waxaana loo baahan yahay dadkii u fakeraayey, dhallinyaradii dalka, dee annagu odayaashiinanu kuwaanu ku sinnay. Waxaa loo baahan yahay inaa u diyaargarowsaan inaa sawaariikhda gantaalaha riddada dheer leh inaa idinku samaysaan, diyaaradaha cirka maraya kuwii wadaya aad noqotaan, maraakiibta badda maraysa kuwii wadaya aad noqotaan, kuwii wax walba dhisaya aad noqotaan, macdanta dhulka ku jirta ka soo saaraya aad noqotaan. Cunto nimaan haysani waxba ma haysto. Waxaan xasuustaa Somaliland oo raashinka lagu culo ay soo saarto oo hadhuurkii aanu ku cuni jirnay iskuulka Qalax baan ka baxay, Wajaale laga soo guri jiray iyo Boorama iyo intabaa laga soo guri jiray. Ciidamadu raashinka ay cunayaan waxaa laga soo guri jiray dalkeenna, hadhuurkii iyo gallaydii iyo wax walba iyo saasoo nimcun baanu shaqaynay. Xoolaheenna halkan ay yaaleen, gaala iyo muslim cidda weyno umaynaan baahnayn. Taa ciddii soo saar lahayd waa idinka. Waxaan taa idin leeyahay, dalkeennu baddii buu leeyahay, oo beerihii buu leeyahay, oo xoolihii buu leeyahay, oo macdantii buu leeyahay, oo Ilaahay subxaana wa taala hawadaas macaane aad arkayso gaaladu adinka shaaro kala baxaan ku raaxaystaan. Waxaasaa Ilaahayna siiyey dalkeenna. Sidaa waxaa uga soo saari lahaydeen dhallinyaro idinku sidnaye, idinku soo saara, idinkaa laydinka doonayaa. Marka maxaan leeyahay, cilmiga sayniska, xagga sayniska wayna u baataan.
Qof beeraha barta, qof barta injineeriyada barta, qof xoolaha barta, qof biyaha soo saara, qof macdantaa soo saara. Waayo injineeriyadu intaasoo nooc bay leedahay. Raggii iyo hablihii dalka difaaci lahaa ee sawaariikhda soo saarna waa idinka. Markaa xagga sayniska u badan doontaan. Jaamacaddan waan kula dardaarmanay, ilaa iyo jaamacadda Ceergaabo, ilaa ta Burco, ilaa ta Hargeysa, ilaa ta Camud, ilaa tan kulligoodba waxaanu kula dardaarmanay, ilaa Timcadde waxaanu kula dardaarmanay inay ardayda wax ay ku shaqo tagaan ay baraan oo qof walba tuulkiisa sito, tuulkiisa uu sito. U baahamaysid dee shaqa dowladeedba. Halkaasaad fadhiisanaysa, wax walba ku qabsanaysa. Waxaad arkay yararkan IT-ga barta baa aragtay iyo ma garanaysaa iyo telefoonada. Dee halkaasu bariiskiisa thousands lacag la subaxaa. Inantaa nursing-ka bartay, inankaa nursing-ka, dee baalkiisaa siligaa yar buu kala bixinayaa oo irbad yar buu kuu badayaa oo lacag intiisa yar buu kaa qaadanaya, jeeb ku ridanaya. Qofku hadduu xirfad haysto, xirfad yaqaano, waxaa buu baranayaa. Taasina waxa weeye waa dardaarankii. Waxa weeyaan aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryaya guul baan idinka baryaynaa. Imtixaankana waxbaa ka baqina. Imtixaanku waa shahaadadaas ayaa looga jeedaa. Qurxintaa muxuu qurxinayaa? Wixii aad baratay ayuu idiin qurxinayaa. Markaad shahaada qaata maxaad noqonaysaa? Qof isku kalsoon oo wuxuu doono dooran kara. Guul baan idiin rajaynaya reer Wajaale, Wajaale iyo Gabiley iyo deegaan kale oo dhan aad baan u jeclahay. Dalkeennu waxa weeyaan, dalkeennu waa hodan, waana lagu filan yahay. Ilaahay dalkeena haynoo barakeeyo. Idinkana guul baan idiin sheegaya. Wajaale ha guulaysto, Wajaale ha guulaysto. Asalaamu calaykum.